Waxaana loo dan leeyahay in ninkii diinta nebi raacay,
Diinta nebi raacay,
nin ragay dardaaranoo tihi doqonsa waa mooge.
Nin rag ayay dardaaran u tahay, doqonso waa mooge.
Afartaa intaan deel ku xidhay daw maqaabasiiye.
Dow ma qabadsiiyey.
Dilqaabku waa baahan yahaye daacad ma uu sheegay.
Daacad ma u sheegay.
Dacwada kalena Soomaali waa midaan
Dacwad kalena Soomaali waa midaan dareensiiyey.
Niman yahow damiinnimada waa lagu dulloobaye.
Niman yahow damiinnimada waa lagu duloobaaye.
Dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxii ka raacayne.
Waxaan duxi ka raacayne.
Ana diiday degel inaan la galo dallini colaaye.
Anaa diiday degin inaan la gala daallin iyo colah.
Dalka malihid anigaa ku idhi doora weynaaye.
Dalka ma lihid anigaa ku iri dooraweynahaye.
Anaa diiday nabadiisa aan daacad noqonayne.
Nabaddiisa aan daacad noqonayne.
Anaa diiday deeqdiisa ay nari daabataale.
Anaa diiday deeqdiisa ay naari daba taale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Soomaaliya iyo meel walbood adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa odaygii Maxamed Ibraahim ahaa, Xaldoon iyo Xikmad. Waxaan jeclaystay inaan maanta idinla wadaago, idin xusuusiyo, idinku baraarujiyo gabaygii hadda aad maqlayseen ee aadka u qiimaha badnaa ee uu ahaa gabaygii uu ku dardaarmay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo Soomaalida uu kula hadlayey kagana digayey gumaystaha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed u leeyahay. Waxyaalo fara badan ood moodo maanta inay taagan yihiin ayuu markaa ka digayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka waan ku sharaxi doonaa gabayga gudihiisa meelaha muhiimka ah ee aan isleeyahay waa wax maanta taagan loona baahan yahay in laisku baraarujiyo oo la fahmo. Gabayga xilligaa uu gumaystaha uu ku dhaliilayey oo uu Soomaalidana uga digayey dabinada gumaystaha uu u dhigo ummadda iyo beenaha uu ku akhriyo iyo lacagaha uu ku laaluusho iyo sida oo uu ugu shaqeeyaan jaajuusiin fara badan oo uu rabo in uu ummadda ku kala dhantaalo awooddeeda iyo sharafkeeda iyo qiimaheeda. Waadna maqlayseen inuu lahaa waxaa loo jeedaa dadka Ilaahay raacay oo diinta ku dhaqma oo diinta Islaamka haysta ayaa loo jeedaa ayuu leeyahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taariikhdiisa mar gooni ayaan gooni oga sheekeyn doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa keliya in aad fahamtaan gabaygan qiimaha badan oo aan idinku baraarujiyo in uu yahay wax maanta taagan oo wacyiga maanta la jaan qaadi kara. Gabaygiina waa kana.
Iminkana waxaan idiin marin doonaa gabayaashiisa
Awdaahir Afqarshe ayaana gabayga ku luuqeynaya. Luuqeyntu waa Awdaahir Afqarshe.
mid ka mida oo ah kii uu dardaaranka sayidku uga tegay Soomaali. Dabadeedna wuxuu yidhi: min daroof la aqal daahya weyn dadaab la meegaaray,
Dagab la meegaaray,
dirmo iyo furaash lagu gamiyo doonyo iyo raaxo, anigoo waxaan doonayo baa dereejo weyn haysatee.
doonyo iyo raaxo. Anigoo waxaan doonayaba darajo weyn haysta, wax walboo la rabo oo lagu raaxaysto waan haystaa buu leeyahay.
Laba timiiradoy caanaheed malaab dulguraya, dingaraaradii nagoo dhacdiyo diiftinala saartay, dab wax gubaa dayuurado wixii nala dulgowdeedeshay.
Caanihii nala dul rooraya, diiftii nala saartay, dab wax guba dayuurado wixii nala dul gowriirshay,
Waagii dilaacaba wixii naga dulguxayay, inkastaanu qaardaadinoo deli ka turyaynay, dhexdii badiyo daalo iyo dalaaqyadii xeele.
waagii dilaacaba wixii naga dul guuxayay, dali ka tuuriyeynay,
Dalkii aanu joognoba wixii nagu duqaynayay, waa tii dadkii kala didoo dolloloo kacaayay,
wixii nagu duqeynayay, doollo loo kacaye,
Dumbuuqsumo cadeegelkan ka kacay dahab wixii yeele.
Dahab wixii yeele.
Daribtii bannaaneed wixii dad iyo maal jiifay.
Dad iyo maal jiifay.
Derbi iyo wixii daar burburay ama bukaar duugmay.
Derbi iyo wixii daar burburay ama dukaan dugmay.
Iyo duni wixii nagaaga lumay dararka ceel dheero. Duurka iyo hawdkii wixii dunyo lagu dhaafay.
Duurkii hawdkii wixii dunyo lagu dhaafay.
Locduurduraa wixii nalaga dhacay daraawadii geela.
Geela laga dhacay.
Adhidaad masaalkiya wixii nalaga sii daayey.
Aridaad misaalkiya wixii nalaga sii daayey.
Dulmigii qabsaday reerkayaga dulug lihi gaadhay.
Wixii reerka dulmi gaaray.
Dullihii shareera wixii dalnacaaga gooyey.
Daalna caga gooyey.
Dagdagta iyo orodkii waxaan dib uga jiidheenay. Nin dooriyo wixii shiikh la dilay culimadii diinka.
Wixii sheekh la dilay culimmadii diinka.
Waxay duub caddii ay wadhnayd bixiin duleedkiisa. Duxada Garoowe ah wixii had ku duulufaaqey. Dadibtii Nugaaleed wixii nalagu duxayey.
Wixii nalagu dooxayay.
Dibjiiryadii iyo qaabato waxaan dib uga roreeyene.
Waa dagaalkii gumaystaha uu kula jiray sayidku wuxuu ka sheekeynaya marka gabay.
Digaraara ciddii wixii nala dubaqeeyey.
Wixii nala dubaaqeeyey.
Wuxuu dareecyadaydii kufrigu daabacaa u qaaday.
Daabaca u qaaday.
Duqow iyo dhallaaniyo waxaan dumar naloo reebin.
Duqey iyo dhallaan iyo waxaan dumarna loo reebin.
Maxaa jabaa daboolayd wixii gaalduquulahayey.
Maxajabad daboolnayd.
Daxuurkay door wuxuu daraayay caarkiisa. Gabdhahay dilaacsheen wixii dhigu dibiqle.
Gabdhahay dilaacsheen wuxuu dhiigu dibiqleeyey. Gabdhaha hata way kufsan jireen buu leeyahay.
Dhulku neefle kan soo agmaro duulanka horgeysa.
Duulan ka horgeysa.
Dubbihii ikhwaankii ku dhacay duluglii gaadhay.
Duluglihii gaaray.
Dariiqii rasuulkiyo wixii diinta laga jeetay. Dabradii qoraad iyo waxaa furuuq dadkii xaaqay. Imay dusheedii waxay duumunagu laysay.
Iimay dusheedii waxay duuman noogu leysay kaneeco.
Duuflaalka weebigii waxaan dusha uga fuule.
Taariikhda waxaa lagu sheegaa inay kaneeco aad u cuntay meesha.
Daltabyaysigii nagu dhacay duufkana cunsiiyey.
Duufkana cunsiiyey.
Dacluuska iyo ciilkii waxaan debinta rugaynay.
Dabinta ruugeynay.
Dhulkii kaneecada waxaan duudka ka cadhownay.
Waxaan duudka ka cadhownay.
Dalka go'aane waxa ugayow nala dubaaqeeyey.
Nala dubaaqeeyey.
Dandaalsigii naga qabsaday webiga diishiisa.
Webiga diishiisa.
Durqunkii warneefkii diidsaday dibiidinoo joogatay. Dihaal wixii uuna baday daaficuunidiisu. Dabaley caruusa ah waxaan dariis xigaal moodnay.
Waxaan diris xigaal moodnay.
Durufley amxaari waxay nagu dinaahiyeetay.
Amxaarada taa berigaas way nagu dinaahiyeysuu leeyahay.
Dubayaal wixii nagu dhacay nalagu daaduushay.
Nalagu daaduushay.
Annagu diidi mayno marbuu dayinoo qoraye.
Wuxuu daahi noo qoray.
Ninkii dunida loo deynayaa igu diirsado.
Ninkii dunida loo daynaya ha igu diirsado, ilaan waa laga wada tegayaa buu leeyahay meeshan. Adduunka wax la joogi maaha.
Inkastoo daleel nala dhigaan dociina noocayman.
Doconin noocayman.
Mar haddaan cidlaaga daynihayn mawdka daaqarkiisa.
Haddaan cidna mawdka uusan ka badbaadaynin.
Ragga haatan soo digaanayo dani iyo xeeshiin.
Ragga haatan soo diganayo dan iyo xeeshiin.
Dacwadaasu waa mida niyada samiir ku deeqsiiyey. Waa mid damiisay caadhadii qalbigu ilaa dilaacayay.
Caradii qalbiga ila dilaacayay.
Dabuub kalena waa ereyo rundirka ka caddeeyey. Darood Ismaaciil ma ogaa dawga loo qodiye.
Daarood Ismaaciil ma oga dawga loo qodiyey.
Waa niman dufoobaan arkayn dayrka loo dhigaye.
Waa niman duquuban arkayn deerka loo dhigaya.
Waa wada damiinaan arkayn dabinka hoos yaale.
Waa niman damiinan arkayn dabinka hoos yaalla.
Waa niman Ilaahay dirayoo dorshayo rogaye.
Niman Ilaahay diroo doorshay oo rogay.
Waa niman daboolmo qalbiga daabac kaaga yaale.
Qalbiga daabac kaga yaalle.
Dib wixii u dhici waa waxaan doc ka gaaranay.
Dib wixii u dhici waa niman aan daw ka garanaynin.
Doqonnimo darteed waa wuxuu igu diirsaday.
Doqonnimo darteed waa wuxuu iigu diirsaday.
Waa wixii dabaaldegay anoo gaali soo dilay.
Waa wixii dabaaldegeen oo gaal isoo dilay.
Waa wixii durbaansanahayaanay dubniixihayene. Xadhkeer u daadsane misana ciidda lagu dugay. Oo doora weynoo kufrigu duluga saysaabay.
Duluga seensaabay.
Markaan dunida dhafaa walee lagu dabayaaye.
Markaan dunida dhaafaa walle lagu dabayaaye.
Inuu gaalku diiliyo khatali dayiba mayaane.
Inuu gaalka dili oo khatali dayiba maayaane.
Dafiraadu waa ceeb runbaa lagu dawoobaayeen. Dilaal waxaad cunaysaan intaan dunida joogaa.
Dilaal waxaad cunaysaan intaan dunida joogaaye. Because gumaystaha wuxuu wax siiyaa qofkii ka soo horjeeda dagaalka uu sayidka wado, qofka ka soo horjeeda wax siinaya markaa.
Wax maadadiina macanihiina sow idin ma deeqseen.
Wax ma dadine macnuhu soo idinma deeqsiinin.
Igu diima iyo dafiraad igula daaba.
Dafiraad igula daahaaba.
Marse haddaan dushii adaariyo imay daacal dhaafay.
Yimay dacal dhaafay.
Wuxuu gaalku dayaaba waa dayrsan maanta.
Wuxuu gaalku daayaaba waa deyrtan maanta ah.
Maxaad igaaga digataan beruudin la soo degay.
Maxaad igaga degataan idinka berri buu idin heli doonaa.
Dawo lagama helo gaal haddaad dawo dhigata.
Dawo lagama helo gaal haddaad daawo dhigataana.
Dadow maqal dabuubtaan ku adhi ama dan haw yeelan.
Dadoo maqal duruubtan ku oran ama dan ha u yeelan.
Ama dhaha dareeryaye jinnigu duxuur ku yeelkeese. Nimanyow dantay baan hadlaye iga daliil qaata.
Iga daliil qaata.
Dacwadayda meeshaan u dhigo fiiro dib u yeesha.
Fiiro dib u yeesha.
Waxaana loogu deegayaa ninkii dowladnimo haysatee. Waxaana loo dan leeyahay ninkii diinta nebi raacay.
Waxaa loo dan leeyahay ninkii diinta nebi raacay.
Nin ragay dardaaranoo tihi doqonsa waa
Nin rag ayay dardaaran u tahay doqonsay waa mooge. Ninka rag baa ku wax qaadan.
Afartaa intaan deel ku xidhay daw maqaabadsiiyey.
Afartaa intaa deel ku xiray dow ma qabadsiiye.
Dilqaabku waa baahan yahaye daacad ma uu sheegay.
Deelqaafku waa baahan yahay, daacad ma u sheegay.
Dacwada kalena Soomaali waa midaan
Dacwad kalena Soomaali waa midaan dareensiiyey.
Niman yahow damiinnimada waa lagu duloobaaye.
Niman yahow damiinnimada waa lagu duloobaaye.
Dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxii ka raacayne. Ana diiday degel inaan la galo dallini colaaye.
Anaa diiday degin inaan la gala daalin iyo col ah, inaan la degin in col iyo anaa diidu leh.
Dalka malihid anigaa ku idhi doora weynahaye.
Dalka malihid anigaa ku iri doora weynahaye.
Anaa diiday nabadiisa aan daacad noqonayne.
Anagaa diiday nabadiisa aan daacad noqonayne.
Anaa diiday deeqdiisa ay nari
Anaa diiday deeqdiisa ay naari daba taale. Wax uu bixiyana naar baa daba taaluu leeyahay.
dabataale. Anaa diiday mantuulahaa dunyo iiga hooye.
Anaa diiday maalintuu lahaa dunya iga hooye.
Markay duusho gaaladu anaan dabadu qabane.
Markay duusho gaaladan aan daabadda u qabana faraskaan aan wadin.
Kolka ay dareeraan anaan dud xamaal
Marka ay dareeraan anaan duud xamaal noqone. Waa la ogyahay dadkii duud xamaal ku ahaa markaa gumaysta.
Dahabkii u waaday waanigii daadiyo qubaye.
Dahabkii u waday waa anigii daadiyo qubaye.
Dagaalkiisa aniga u xishayo daalibku ahaaye.
Dagaalkiisa anigaa u xishoo daalib ku ahaaye.
Durdurada fardowsaadana durtayoo rabe.
Durdurada fardowsaad anaa doortay oo rabay.
Diintayda anigaan ku gadan dabiiqa naareede.
Diintayda anigaan ku gadan dabaqii naareede.
Anigaan dariiqada alliyo diinta caasiyeene.
Anigaa dariiqada alliya diinta caasiyine.
Anaan labada daruutan hore derijo moodeene.
Anaan labada daarood tan hore darajo moodeyne. Adduunka anaan darajo moodeyn buu yiri Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Daliilkii rasuulkii aniga doonayo helaye.
Daliilkii rasuulka anaa doonayo helaya.
Duufaarka eyga anaan daarihiis geline.
Daafaarka eyga anaan daariis geline.
Anigaan dilaalkee arriga dubabku xidhaane.
Anigaa dalaalkii arliga duubabka u xiran, anaan dalaaley ka noqonin buu leeyahay waxay gaalada rabaan.
Sidaa duxuurka ii doorana duud xamaal noqone.
Markuu iidoorka maagayba marka anaan duud xamaal noqone.
Dunjigii bawata kufriga daba ordayseene.
Isaaq weligiinba kufri waa daba ordayseen buu leeyahay.
Wataad igu dirayseen markaan didayoo nacaaye.
Wataad igu dirayseen markaan diiday oo nacaye. Qabiilka Isaaqa ee Somaliland ayuu markaa ku durayaa sayidka.
Wata u digayseen markaan dullan soo wacoe. Wataad colaadii doraad igu daaranteene.
Dagaalkii daraad wataad igu daranteene.
Markaan diirtay wataad dushiyo dociga boobteene. Wataa markii aan daf idhi dahageeliseene.
Daaha geliseene.
Wataa dushiina u rarteen duqiyo waayeele.
Waa kaad dushiina u rarteen duqiya waayeele.
Watowla deeristeen sidii dul walaala
Wataad ula deristeen sidii duul walaala ah.
ahaye. Markaan diiday wataad warmaa igula duusheene.
Markaan diiday wataad warmaha igula duusheene.
Markaan duulo wataad dhammaan iga digayseene.
Markaan duulo wataan dhammaan iga digayseene.
Wataad dariiqyada tuseen dadnaan jiray.
Wataad dariiqyada tusteen noo dadnaan jiray. Wataad intaad rufyaan u noqoteen gumaystaha aad meel walba ku dhuunta sheegi jirteen.
Guurtaan digniintiyo ergada idinka dayn waayey.
Waataan digniintii ergada idinka din waaye.
Wataa damiin igu qirteen dawri soo fallane.
Waataad damiin igu qirteen doorisoo falana.
Dikriga iyo eedaanka waata ka duurugteen.
Digriga iyo eedaanka wataad ka durugteene.
Wataad inuu dawlad yahay dadku
Waataad inuu dowlad yahay dood ku bixiseene.
Dibnihiina wataad inuu dego ka sheegteene. Goortuu dantiisii helaynaa idin dulaaqeeye. Wataad caluuskii Berbera ula dhawaaqteene. Dihaalka wataad Hindiga dalka baarideene. Dagaagiina watee xiryaadayna loo dhigay. Watuu dareersaday Fircoon dereecyadiine.
Waa tuu dareersaday Fircoon diracyadiinniya.
Watuu dareersaday Fircoon dereecyadiine.
Fircoon diracyadiinniya.
Watuu diyaar ugu akriyay diinta gaalada.
Diinta gaalada.
Dabci beena weeyaan waxaad nagu dayaysaa.
Dabci beena weeyaan waxaad nagu dayeysaan.
Waxaa dariiqii sharciga uga dilanteene.
Waa wixii dariiqii sharciga uga dilaanteene.
Dawgii rasuulkiina waa dabamartayseene.
Dowgii rasuulkana waa dabamariyeyseene.
Nin derderan ibliiskii dafaadow ka raarade.
Nin derderan ibliiskii dafaa dow ka raariday. Shaydaan baa idin duufsaduu leh.
Ballacayd jacayl baa kurtii noola dereerteene. Dubaaqiina waa xasaa u galay daara buuxsadaye.
Daara buuxsaday waa saa idin galay.
Dhulka heshaan faranji aada wadhigataane.
Xoola raadin baa idin disuu leh. Dhaqaale raadis.
Dabin buu idin qoolayaa, waa idin daagayaa.
Dabin buu idin qoolayaa, waa idin dagayaaye.
Dirhamkuu idin quba ayaa dib u go'aysaane.
Dib u go'aysaana.
Markaa hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiise.
Marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiisii, hub la'aan buu idin dhigi marka hore dumar sidiisii.
Markaa xigaana dabaqaad ayuu idin dareensiine.
Dabaqaad ayuu idin dareensiina.
Markaa xigaa dalkuu idinku odhan dunyo dhaaf.
Marka kalena dantu dalkuu idinku oran dunyo dhaafsadaya gata.
Markaa xigaa dushuu idinka rari sida dabeera.
Marka xigana dushuu idinka raran sida dameeraada.
Gidigeedaba Soomaali baan dayrka ka ahaye.
Gidigeed Soomaalida deerka ka ahay.
Dhaxaan Daraawiishta idhi doonta gaalada.
Daaxaan Daraawiishta iri doonta gaalada.
Dhaxaa askaara u dalbaday dabada taageene. Mantucaan diyaafadiiyo guul dereejo eegayey.
Darajo eegaayey.
Baldayay waxay nagu faliin daraf nijaaseeda. Markaana intaasuu yidhiyo.
Waa gabayga aada u qiimo badan oon aada u jeclahay. Taariikhdana Soomaalidu berigi hore wax ma qori jirin, laakiin gabayadii iyo maahmaah bay wax kusoo gudbin jirtay. Marka waxaa muhiima in dib loogu noqdo gabayada oo la fahmo ujeedka, nuxurka, miraha iyo waxa xilligaa loola dan lahaa gabayada. Waad arkayseen abwaanka laba reerba si gooni ula hadlay, Daaroodka iyo Isaaqa. Daaroodkana wuxuu sheegay inaysan garanaynin wax gumaystaha uu damacsan yahay. Isaaqana wuxuu sheegay inay gumaystaha la jireen oo isagoo ay la dagaalayeen oo meel walba oo ku dhuuntana ay soo sheegayeen. Intaa waa naginta Xaldoon iyo Xikmad. Waxaan idinka rajeynaynaa inaad subscribe noo saartaan haddaad weli subscribe noo saarin, asxaabtaada aad la wadaagto. Waa taariikh muhiima, waa gabayadii hore ee sayidka. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo baraare. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.